Agaasimaha guud ee horumarinta wasaaradda biyaha ee Somaliland ayaa wuxuu xilka u kala wareejiyey maareeyihii hore iyo midka cusub ee wakaaladda biyaha ee Berbera. Wariyaha iyaga Xamse Axmed Caydiid ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Jamaal Cabdi Muuse ayaa maanta xilka u kala wareejiyey maareeyihii hore wakaaladda biyaha Berbera iyo maareeyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka wakaaladda biyaha Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera, xogayaha fulinta dowladda hoose. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay maareeyihii hore wakaaladda Berbera Axmed Aadan Ismaaciil, waxaana uu sheegay in muddaduu xilka ay wax badan u qabsoomay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ilabiyood bay leedahay. Muddadii aanu joognay waxaanu soo kordhinay laba ilabiyood oo waaweyn oo magaaladu ka cabi doonto. Mid ka mid a iminka magaaladu ka cabtaa, ka kalena 99% waa diyaar, waa Ilaahay mahadii. Waxaan kaloo runtii intaanu joognay noo qabsoomay, waxaanu keennay saddex mashiin oo casriya oo kuwa ah biyaha soo saara. Hore intii aanan anagu la wareegin waxaa yaalay shan mashiin baa yaalay. Maanta wakaaladda biyuhu waxay leedahay sideed mashiin, toddoba ka mid way shaqaynayaan. Sidoo kale waxaa noo qabsoomay intii aan joognay wakaaladda maamulka iyagii hore, iyadana waxaanu kordhinay mushaharka shaqaalaha caam ahaan. Waxaan gacmo furan iyo dardaaran ku soo dhaweynayaa maareeyaha cusub Saleebaan Cabdiraxmaan Xuseen, oo aan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu guuleeyo. Hawl culus culus baad runtii maanta la wareegaysaa.
Kale halkaas waxaa ka hadlay maareeyaha cusub ee xilka la wareegayay Salbaan Cabdiraxmaan Xuseen, isagoo sheegay in wax badan ka bedeli doono wakaaladda biyaha Berbera.
Anigoo og muhiimaddii baahida biyaha ay dadku u qabaan iyo muhiimadda ay u kala leedahay nolosha biniaadanka halkay kaga jirto, runtii waxaan qaadanayaa mas-uuliyadda maanta. Waxaan ballan qaadayaa inaan si daacadnimo ku jirto, si kalsooni ku jirto, si dadaal ku jiro, inaan inta awooddayda aanan waxba kala hadhi doonin. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu idinkuna inaad iigu saa ducaysaan xilkaa in Ilaahay igu asturo. Hoos baan u eegi doonaa haddii aanu dakhliga kordhinno oo aanu wax soo saarka kordhinno oo aanu iskaashanno oo shaqaalaha iyo aanu iskaashanno iyo maamulku, waxaan qabaa inay wax kordhi doonaan. Marka sida runtiia dee maanta baahida taallaa waa taasuun, insha Allah inaan ka jawaabnaan dhammaystirno, Ilaahayna noo fududeeya baan ka rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay duqa degmada Berbera, barasaabka gobolka Saaxil, sidoo kale agaasimaha horumarinta wasaaradda biyaha Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Maarayihii hore waa sii sagootinaynaa, maarayaha cusubna waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay xilka iyo mas-uuliyadda uu Ilaahay xaggiisa ka timi Ilahay.
Waa la leeyahay labada maareeye, mid lasii dhaweeyey oo loo sii duceeyey hawshii qaranka usoo qabtay iyo ka kaloo isna loo duceynayo oo lasoo dhaweynayo unbay kolley muhiimaddu tahay. Runtii hawshan maanta lala kala wareegayo.
Kow, bal adeega biyo filinta inaad xoogga saarto. Berberi way fidaysaa. Maayarkii oo dabcan dee dardar cusub la soo baxay oo kaba sii xoguntii horoo dhirayna, waxaad arkaysaa fididdii magaalada waxaa ku soo biiray dhirayn. Taas waxay naga doonaysaa inaanu si deg dega u yeelanno qorshe jaan go-an oo ku saabsan biyo fidinta magaalada. Waa kow. Labo, mudane maaraya, waxaa muhiima inaad la timaaddo hal abuur cusub oo dhinaca dayactirka gaadiidka iyo agabka biyaha guud ahaana. Sidoo kale waxaa muhiima inaad maarayn iyo adkayn maamul aad samayso, oo hadday shaqaalaha tahay, hadday structureka tahay, hadday biyo soo saarka tahay, hadday shidaalka isticmaalkiisa iyo kharashaadka sida loo jaangoyniyo tahay, maarayn iyo adkayn cusuboo maamul inaad la timaado ayaa iyaduna muhiima. Qodobka afraad waxaa weeye isku xidhka iyo isku haynta bulshada reer Berbera oo dhinaca biyaha.
Ciid Xamse Garaad, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaala xebeedka Berbera.